Waqtigu mar hadduu ku saacido, mar labaad kuma saacidee, bal dhagahaaga ku shubo. Ninkii ah markan ugaadhsi usoo haysta ninkii lagu magacaabayay Nifronos ama Flavius oo qabiilka dhex keenay iyo qabiilka Shaanshaa, isagoo xadhig ayaan aragnaa. Qabiilkiina dhex marinaya, qabiilkii ay ugu faraxsan yihiin oo qabiilkii leeyihiin khayaanoolihii baa lasoo qabtay iyo khayaanoolihii iyo geedkii gaadhay baa lasoo qabtay, intaabaa isla dhex wareegayaan ayaan aragnaa oo ninkii qabtay xadhigna lagu jiidayo, aad iyo aad isna moraal xun, baawarkiisa iyo sharaftiisina la dilay. Naagtii Dafna ahayd oo shacabka kusii ururisay marka hore oo ka yar horeysay, waxaan aragnaa aad iyo aad u sugaysa oo ugu farxaysa oo ugu qosqoslaysa. Kadib markuu yar hadlana hadaleysa aad ugu qoslaysa ayaan aragnaa. Marka ninkii iyo geed ahaa ayaa xadhig ku wada faras isagoo saaran ayuu ninkii jiidaya, ninkiina uu daba ordaya isagoo kolle is adkeynaya, kolle ciidanku ay turaanturinayaan ayaan aragnaa. Flavius maadaama yahay halyeeyada ugu waaweyn waxaan ka mid ah, markan hadduu ka badbaadayo Geed ciqaabtii ugu darreyd, tii abid ugu xumeyd ama uu dili doono ayaan aaminsannahay, sababtoo ah ninkan waa mudano dhan oo ka mid ah mudanayaasha reerkaahi, ninka mudanayaasha ugu waaweyn ka tirsanaa. Haddana markan gacanta ugu jira ninkii cadowgiisa iyo geedaha oo marka horeba isagu dabka ku gubay, iyo naagtii Dafna ahayd ee isaga la talin jirtay waagii hore, kolla isaga la talin jirtay marka hore, laakiin haddana way ka yar dambeysay oo way ka awood yarayd. Marka naagtii Dafna ahayd iyo ninkii geedaha oo chance ninka ku helay ayaa waxaan aragnaa in ay ku dhegan yihiin oo ayna sii daynaynin. Oo kaa ninkii oo ciidamadii intay ku dhegaan kolba ninka loo xajinayo, dadkan ay gargaraacayaan kolba oo ay wax ku dhufanayaan, iyo geed iyo naagtii Dafna ay u naqsanayaan. Naagtii Dafnaydna aad iyo aad ugu faraxsan tahayba. Orhan waa guutada koowaad ee ciidamada halyeeyada ayuu ahaa xagga Orhan, laakiin halkan muxuu ka yahay maanta? Miskiin yar oo aad iyo aad u dulleysan ayay ka dhigeen qoladan, maadaama shacabkii dhexdiisa ay ku dulleysanayaan. Naagtii Dafnayd oo afkii weynaa kala qaaday waxaan aragnaa aad iyo aad ugu qoslaysa oo ku faraxsan oo markan le Nifronoso adiyo xaaskaagu isma arkaysaan, ismana arki doontaan mar dambe ugu hanjabaysa ayaan aragnaa oo qosol intay u dhacdhacaysa. Waa naag waalan oo inta qosol bilaa iyadoo dhiibay qosolkeedii ayaa la faraxsan tahay, sidaas iskula quman tahay. Marka ninkii Flavius ahaa aad iyo aad buu uga cadhoonaya markuu hadalladeeda maqmaqlo, maadaama uuna hadalladeedan uuna waxba u arag, haddana uu xabsiga iyagoo aad iyo aad buu uga danqanaya hadalladeeda. Marka naagtii Dafnaheed ayaa waxaan aragnaa inay aad aad iyo aad ninka u dhaleecaynayso, shacabka hortiisana ay ku baadilayso. Kadib marka shacabka hortiisa lagu baadilo ee baawarkiisa iyo sharaftiisa lagaga riday shacabka hortiisa, ayuu ninkii geed ahaa xadhig haddana kusii kaxeeya ninka oo horey wadaa. Horey marka uu wado waxaan filaynaa inuu geyn doono meeshii dabinka ahayd ee meeshii waxaan jeedaa jeelka ahayd ee lagu xidhi lahaa inta xaaladuhu kala dhan u kala dhacayaan, maadaama ninkii la soconin Shaanshaha iyo socon. Ninkan waa Caaldheere, waa ninka iyaga boqorka ka dowladda Rooma. Wuxuu markan la socdaa Shaanshaha iyo Demirhaan ayuu shir kula jiraa oo markan la socdaa. Marka Shaanshaha iyo Demirhaan marka uu la socdo, wuxuu u sheegayaa in Orhan haddana isagana ugaadhsaan lagu soo qabto, oo markan ugaadhsi Orhan laga soo dhigto oo lasoo qabto ayuuba leeyahay. Orhan bay qaban karaan raggan? Shaanshaha ayaa markaa ka yeela oo haye amarkaagaa jira ayuu leeyahay, oo wuxuu leeyahay waan soo qabanaynaa, waa suu aaminsan yahay, laakiin maba soo qaban karaan, iyagii waawey ka farac cideed ku baxbaxsanaya hadday baxsanaanbe, sababtoo Orhan iyo guutooyinkiisii waxaan gadaal ku arki doonaa iyagoo soo jiitamaya oo soo yaacaya, ayna waxba u dhinayn. Tan iyo marwadii labaad ee kala guursaday, ninkii Dursun ahaa iyo ninkii Damiirhaan ahaa ayaa meel iskaga soo horbaxa. Demirhaan xalqad gooskooskeenii koowaad, gooskooskeenii afraad, xalqadii 25aad waxaan ku arkaynay isagoo mudanihii la shaqaynayay ninka lagu magacaabo Dursuun xidhku ugaadhsaday. Waxaan aragnaa mudanihii qabtay, mudanihiina garaacaya ayaan arkaynay. Kadib markuu mudanihii isagoo garaacayo oo mudanihii rabay inuu dilo ama uu daldalaad iyo rafaad mariyey, laakiin markaa rabay inuu seef ku dhufto, ayaa waxaan aragnaa inuu ninkii Dursuun ahaa kusoo baxo, Dursuunna uu hadlo. Kadib markaa uu Dursuun u naqsada ayuu kasii jeedsadaa isagoo aad iyo aad u cadhaysan. Kasoo horjeedka uu kasoo horjeedsaday walaalkii ayuu ka cadhaysan yahay. Marka uu Dursuun arko, Dursuun wuxuu watay ciidamo adag buu watay, markaa kanna uu ka ciidamo badnaa. Marka Demirhaankii uu xanaaqaa, wuu soo yarordaa, ciidankiisa ayaa la mariyay oo arkaa.
Marka ciidankiisu arko buu wuxuu Dursuun kusoo dhaqaaqaa intuu ragga laalaayo ama maaragtay ciidamada Demirhaan wato intuu nag ka dhigo ayuu wuxuu kusoo dhaqaaqaa hore isagoo soo socda aragnaa oo kusoo socda xagga iyo ninka lagu magacaabo Demirhaan, si uu u qabto, wax u yeelo ama u dilo oo uu wax u yeelo. Markaa Demirhaan marka uu arko isagoo kusoo socda ninkani, Demirhaankiiba wuxuu sameynayaa dib ayuu gurtaa, wuu cararaa oo orod ayuu ku baxsadaa. Kadib orodkaa markuu baxsado, Dursuun haddana uu soo daba ordaa, kama hadha, saasay tahay. Kadib markaa isdaba ordaan, in badan isdaba ordaan, ayaa Dursuun ciidankiisii kale iyo isagii baa soo gaaraya. Ciidankiisii kale ayuu dhahaa dhankan maraana, dhankan ka baxayaa. Dhankan kale markay ka baxaan ayuu isagu ka daba ordaya dhanka qumanaa. Isagoo geed hoostii marmaraya waxaan aragnaa haddana Dursuunkii ninkii baxsaday intuu geed hoostii wakaa Demirhaankii isagu kolkuu in badan soo orday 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 ayuu wuxuu sameeyey inuu geed fulo. Geedkaa kadib korkiisa intuu wax saarsaartay ayuu fulaa. Geedkaa fulo ayuu kabtaa ku kabadaa. Dursuunkii oo daba lalaya ayaa waxaa arkaa raadkiisuna meelahan ku baaba'ay. Markaa raadkiisii soo yar qadqaadayo oo waxaan aragnaa sugsugaya. Markaa uu sugsugo uu raadkiisii yar qadqaado ayuu wuxuu samayn doonaa ninkii lagu magacaabayay Dursuun oo geed hoostii marmaraya ayuu kusoo duldhacaa. Kadib markaa isku duldhacaan labadoodiiba, halkaas ayay saa u gelgelimaystaan. Kadib markay gelgelimaystaanna waa isku soo kacaan, feedh ayay isku bilaabaan iyo dagaal maaragtay gacanta ah oo aan hub lahayn. Markaa isku bilaabaan hub gacanta dagaalka ayaa waxaa feedh ku bilaabaya ninkii lagu magacaabayay Demirhaan ayaa soo boodayo, feedh isla ninkan la dhaco dil. Maadaama uu ka wen yahay wuxuu aaminsan yahay inuu dili karo, inkastoo kolka dambe quustaba oo kaa Demirhaankii oo nafta tuurayo laydh meel ka qaata wala. Markuu soo feedh ugu waday, feedh ayay isla ku bilaabeen. Markaa feedhka oo isku bilaabeen, Dursuun waa nin yar ka tababar badan yahay baan filayaa. Markaa Dursuunkii ayaa feedh la dhaco, feedh ku dhufta, feedh ku dhufta. Kadib markay feedhkaas ku dhuftaan ayuu ninkii Demirhaan ahaa wuxuu sameeyaa inuu haddana aad iyo aad u cadhoodo, uu haddana ninkii isku dadayo inuu maaragta wax yeelo. Demirhaankii oo waxaan aragnaa feedh intuu kor u qaaday kii Dursuun ahaana uu iska qabtay. Kadib markaa uu iska qabto, labadooduba waxay sameynayaan ma kala yareysanayaan oo isla dhacayaan, mid waliba taankiisa kunbuu la dhacayaa. Kolkoo mid waliba midka kale kaga badis dhaho, kuwa kuwu doonaya inuu kaga badiya, kiibaa dee kii kalaa ka awood badan, manaa ka yar baa la awood batay oo raggan ka yar ayaa ka awood badan. Markii labada nin la isu dhowro, ka yar ayaa awood badan. Dursuun ayaa waxaan aragnaa iyo ninkii Demirhaan ahaa oo haddana feedh iyo feedh uun isu duubanaya. Nimanku mayna feedh iska daynin. Kadib markay isu duubtaan ayuu Demirhaan feedh lagala daa, feedhka ayuu dhacaa. Marka uu Demirhaan dhaco ayuu kiina ka dul istaagaa. Marka uu dul istaago ayuu Demirhaankii wuxuu samayn doonaa in uu ninkii haddana mar kale uu isku day ku sameeyo. Haddana waan arki doonaa isku dayga. Waxaa haddana halkan nooga soo muuqda gabadhii Xalima ahayd iyo gabadhii Isboorjo ahayd oo raadinaya ama deedeeyay ninkii lagu magacaabay Dursuun, oo iyagu howlgalkoodu waxay raadinayaan Dursuun iyo Faadimo, labaduba way ku socdaan. Markaa Dursuun kolley in badan inay aad Dursuunka uma raadinayaan, laakiin inta badan waxay raadinayaan gabadhoodii lagu magacaabayo Faadimo ayay raadinayaan. Kolley Xalimo waxay ka warbaarsan tahay ninkii Dursuun ahaa, oo waxaan aragnaa iyadoo laabta haysata oo yar naxsan, bilaanteeduna weji naxdin ayaa kama muuqata. Marka Isboorja kusoo dhaqaaqdo tirahda maxaad ka fikraysaa iyo maxaad waxbay ku tirtirahdaa. Marka haddana uma baxdo, ani la iska fikiraya ayay ku tirahdaa, walaashay ayaan ka fikiraya, iyadoo inkastoo walaasheed ayna ka fikiraynin oo uu kaga culus yahay ninkii lagu magacaabayay Dursuun. Aad iyo aadna u jeceshaa Dursuun, ay ka shantahay meesha uu kacay baa waxaa kusoo dhaqaaqda qoftii lagu magacaabayay Isboorja oo howlgalkan iyaduna garab ka ah dagaalkii koowaad ee qaadana ah ee intay caruusad tahay. Markaa Isboorja ay hadasho ayay Isboorja ku tirtiraahdaa maxaa kugu dhacay Xaliimo? Xaliimo markaa uma baxdo oo waxay iska dhigtaa waxaan waxba dareensanayn iyo waxaan waxba yar ogeyn, maadaama Isboorja ay laftigeedu aaminsan tahay inuu hawshan way og tahay, way si og tahay, laakiin mayna halkan markaa ka hadal, kumana tiraahdo waxba oo aad iyo aad ugama soo horjeedsato, kumana tiraahdo maxaad ka fikiraysaa yaha.
Ninkii halkan waxaan ku aragnaa Orhan ahaa oo waxba aan la kala harin, ciidamadii kulli ay la wada socdaan, ragga ugu waaweynaayo ragga ugu awoodda yaraa oo dhan wuu wataa, maadaama markan dagaalkii ugu weynaa iyo howlgalkii ugu weynkaa ay qaadayaan, sababtoo ah waxay ka hortegayaan, wajahayaan ciidamadii kale oo dhan oo isbahaystay ayay markan ka hortegayaan. Waxa aan halkaa ku aragtaa Jarkutay, Turhaan, Khaliil, Calaawudiin, Orhan, intuba way ku dhan yihiin iyo mudanayaal kale oo geesaha ka soo socda. Halkan ninkii Dursuun ahaa mar kale waxaan aragnaa Demirhaan intuu dhulka ku dhuftay, Demirhaankii dhulka uu ku dhacay, Demirhaankii isyar nabayo oo uu iska dhigayo wax dhintay iyo wax dhaawacan oo xun ayuu Dursuunkii damcaa inuu soo kiciyo. Kolkaa uu soo kiciyo ayuu ninkii lagu magacaabayay Demirhaan fal xun sameeyaa, falkaasoon aad iyo aad u qurux badnayn, maadaama labada nin uu siyaasad ahaan iyo yar karti uu kaga yar wen yahay unbuu kalaa ku siray muna sireen, maadaama oo ninkan uu awoodda kale xagga feerka iyo gacanta adinka kaga awood badiyey. Kaniga aan aragno wuxuu kolkuu saa soo kiciyaba wuxuu damcaa, wuxuu ku dhuftaa baashii ahayd midi ayuu geliyaa, oo ninkan midi ayuu ku dhuftaa. Kadib marka uu kor u kaco unbuu midi hoosta uu kasoo saartay, kana ma arko, unbuu halkaa ka gelin doonaa garabka. Marka ninkan midi ayaa ku dhacday, midi markay ku dhacdana aad iyo aad ayuu u dhaawacmaa oo ugu dhacaa. Kolkaa dhulka ku dhaco ayaa wuxuu sameynayaa inuu haddana laag ugu daro. Laaga markuu ugu daro ayuu dhulka ku dhacayaa. Laaga markuu ugu daro dhulka ku dhaco ayuu tuurayaa. Kolkaa uu tuura iskaga tegaya, ka cararaya, ka baxsanayaa. Baxsashada ayuu ku gelayaa ilaa ciidankoodii ugu tegayaa. Insha Allah xalqadan xalqada goosgoos goosgoos wixii waxaan ku arki doonaa isagoo ama dhaantay ama dhaawacan, inkastoo mididaas kolkii ay kasoo gaadhaan ciidamadii kale iyo mudanayaashiisii dhaawac yar oo ninkii Demirhaan ahaana kaasii ordaya baxsanaya oo lugaha wax ka dayay. Mudanayaasha markii soo dhaqaaqa u boodaba arkayo ciidamadu ninkii Dursuun ahaa watay ayaa ka daba yimaada oo kolkaaba dhankii kale kasoo baxa oo kaa ninkii Dursuun ahaa halkaa yaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalqadan xalqad goosgooska goosgoos ku xigo. Wasalaamu calaykum.